Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel aad joogtaan. Qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, dhawaaqu ugu jecel yahay ama yeeritaanku ugu jecel yahay oo hadafkiisa iyo yoolkiisa ay tahay waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhawaaqo, ku yidhaahdo: "Addoonkaygiiyow, kaala jannadeeda gal." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis wuxuu leeyahay: "Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina", nafsadii xasilooneed oo khayrka ku xasilooneed oo wanaagga ku degneed oo ku soo dadaali jirtay, "Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya", rabbigaaga usoo laabo adigoo raalli lagaa yahay, adigana raalli aad tahay, adigoo Ilaahay raalli uu kaa yahay, raallina aad tahay oo Ilaahay abaalmartiisa raalli aad ka tahay. Kadib lagu yidhaahdo: "Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii", addoommadeyda dhexgal oo jannadeeda gal. Taasna waa qof walba hadafkii yoolka uu leeyahay in maalinun Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jannada gal uu yidhaahdo. Laakiin maxaa ka horeeyo jannadu? Waxaa ka horeeya camal badan, shaqo badan, daal fara badan, dhibaato fara badan ayaa ka horeyso oo la doonaya adduunka inaan u sabirno. Waayo adduunkan intii la joogo waan kadeedinahay, xanuun oo caafimaad la'aan oo xoolo la'aan, fakri, caruurtii inay markay kaa geeriyoodaan, caruur la'aan, yani adduunyadan dhibaato fara badanaa la maraya. Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad kala kulmaysa adduunka waad kadeedin tahay. Kadeedkan haddaad u sabirto oo camaasha Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad ku sabirto, daacada aad ku sabirto, xumaanta aad iska fogeysa, aad iska ilaaliso, aad ka sabirto, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu kugu yeeraya: "Yaa ayatuha nafsu almutma'ina, irjici ilaa rabbiki raadiyata mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati." Markaan dadaalna aana dulqaadano.